Alfanaan Nimcaan Hilaac, fanaankan oo magaalada Hargeysa kusoo caanbaxay, fankiisuna uu kusoo biloomay, kana soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba fanaankan ayaa la wada sugayaa inuu magaalada Hargeysa kasoo degi doono oo uu soo raaci doono dad badan oo weliba uu Suldaan Wabar ama uu hogaaminayay oo hoggaano u ahaa, oo magaca Awdal State mar walba magacooda iyo mansabkooda iyo maalkoodaba geliyey iyo maskaxdoodaba sidii Awdal State ay u samaysmi lahayd. Laakiin dad badan oo Awdal State markii hore taageerayay ayaa ogaaday inaanay dan ugu jirin dadkay taageerayeen. Bal horta waxaad ila daawataa dad badan oo ku taageersan fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac inuu yimaado. Bal dadkan ila daawo.
Gaarsiiya Nimcaan Hilaac maanta waa Suldaan Wabar baa yidhi Nimcaan Hilaac gaarsiiya. Nimcaan Hilaac baa soo socda oo ku soo socda Somaliland, qasab wuu imanaya anaa markaa ku, laakiin gaarsiiya ninka ilaa aad xiis xaraga magteeda bixiso, ilaa aad naagta huwantaad qabta aad furto, wallaahi inaanad imanayn oo bilaahi oo tallaahi baa ku dheh Gudabiirso haddaa maqal. Ha, waxaa kale Isaaq waa local weeyi. Aniga dhegaysta, waxyaabaha qaar baanan qaadan. Ninka xashka halka waxa loo tukado xashka intuu tegey kasoo caayay, kasoo karbaashaya inanta iyadoo Liibiya ku xidhan, oo uu fiidiyo ka duubay, oo uu ceebeeye, nolosheeda ku ciyaaray, oo iyadoo xarunteeda hayse uu kasoo halkaa kasoo karbaashayey, oo naag naag u bahdilayey, oo Somaliland waa dhiman karta, yes, laakiin markaad dhiman karta waa markee sidaada Isaaq waa loo yimaadee, waa warmo yimi, waa taas, waa siyaasad wey, waa dhiman kartaa, laakiin intaa ku haysta wuxuu kiiska inanta weeye. Ha, waana waaska guud baan ahay. Waxa kale waa local ee hablaha caaya, hablaha lagu duubo. Ha, anigu naaga waa waara markii qolka iga yimaada naabax tag subray waa dhahdaa, laakiin ma iibiyo inan naag gabadh loo karbaashay. Ha, oo loo yimi, maxaan ku dhahaa, markaa to xaalkeedii iyo magteedii baa lagaa rabaa. Fiidiyogaad ka duubtay baa xaalkeedii lagaa rabaa. Wallaahi intaad kusoo noqotay Somaliland inaad heese ka qaaday. Ha, hadda hadalka maxaan leeyahay? Wuu soo socdaa, wuu imanaya. Banka qiyaama hadday gabadhu ka soo jeeda iyo hadday huwan ka soo jeeda marsito, wallahi gabadh magaceedu yahay waxaa lagu yiri gabadhu waa Dhulbaante. Ma cid Dhulbaante ka jecel baad taqaanaa? Ma cid Dhulbaante iga jecel oo iga ab iyo isbadan ma jirtaa? Maya. Gabadha Isaaq waad la kala saxaq bay yidhi. Dahabkeedii iyo magteedii iyo oo silsilad leh oo nooc walba leh baad dhigaysaa. 100 kiliib ood Somaliland ku raali gelinaysaad keenaysaa. 100 kiliib ood gabadha nayaa dhigaysa xayr xaragaha la gaarsiiya naagtii. Dhegayso, aabeed wastay, aabeed wasay kale Isaaq baa tawa dhuhan tahay ama hoosta ka gala maskadaa kole. Waxaa la seedigaas ku ogtay walaashaas sigay oo walaashaas ku ogtay seedigaas sigay. Anigu qaraabana iskuma galay, Isaaq uma ku aqaanay laba jeer ka tahay reeraad ka tahayna ma aqaana. Awoogeed wastay, awoogeed wastadu dhashay iman maayo. Xitaa adigu ma keeni karto ku yidhi. Wallahi inuu keeni waa dilaynaa, waa tooganayna. Ha, inaad keeni karin magtaadii jecelowba anu kaa celin maayo. Naag waa aqaanaa anu, naag bahalkeeda faruuryaana in maamulaysa in kale kama jawaabi karo, laakiin waxa weeye wallahi waa dilaynaa. Ha, Somaliland baad ku soocay gabadh oo lagu dhacay oo lagu adeegsanayay Nimcaan intaas fiidiyo 10 sanaa Somaliland lagu karbaashayay, adoo gabadh gabadh u tumraacayo oo u karbaashaya carruurtayda hebla, wiilkayga kale kana iyadoo ku haysa, iyadoo Liibiya joogta cadiban ma dhalin miya? Waxaasoo dhalan dagaal anaga nagu socday lagu cafiyi maayo. Samaroonna hadda ha loo sheego, qof kastoo Samaroon waa la cafi karaa, laakiin ninkaasi waxay ka gaadhay inuu gabadh gabadh u karbaasho, caayo oo sijeedeeda caayo, oo fiidhiyo ka soo qarxiyo, oo sharafteeda ku ciyaaro, oo maxaa ku ka dhiga carruurteeda garacyo, oo si walba u galo, oo intaana naagidabada ka wada Somaliland la dagaalama soo qaba. Wallaahi baa lagu cafiyayn oo bilaahi oo tallaahi waxa weeye magteeda baa lagaa rabaa iyo inaad meel walba dahab ka lusho, taana aad furto. Anaa Somaliland baad iman kartaa oo naagtaa qaba, wallaahi waad furaysaa oo bilaahi oo tallaahi inaad furto tanaad meel walba dahab ka lushaan keen ayaad qasab ku taha. Wallaahi car dowladda xiraan la gaarsiiyo, booliska loo gaarsiiyo, waa dowladda xiraan ridaynaa. Car warkaasi Nimcaan intuu yimaado ninka saa Somaliland galay ee inantaa Somaliland ku caayay ee sharafteeda meel kaa dhacay, hala cafiyo, cafisa loo furiyo. Car wataasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xiis xaraga iyo Somaliland waa israacaya. Ana anigu hablaha meel inan in Isaaqa ka oohiyey oo Somaliland ku karbashay kaama yeelayo. Ha, waa inaad gabadha huwanta soo furtaa, iyadana meelba dahab ka lushaa. Sinjiga aabbahaagii dhagaal ahaa wasi. Wallahi waa true story. Ugaaska guud aniga weeye, anaad isoo maraysaa sinjigaaga wasi. Aniga haymooda dadka lookala hablaha meelaha kacaya waa in salaamaysaa gadhowgeeda.
Badanaa waxay yidhahdeen Suldaan noo soo noqo iyo yidhahdeen intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland taa Isaaqay jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la iqasbay, waan dhegaystay si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto Walaalnimo ku jirto ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday haddii Alla yidhahda. Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay markii laga samfi waayey rag badan iyo erge badan oo soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa nambaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxaa hagaajaan sidii wuxuu hagaajin lahaa oo keliya hataa iyo horta u maqnaa. Xumaan karna iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahaan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dara badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya hata umar.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay walaalayaal. Waxaa looma adkaysan karo. Ha igu odhanina Suldaan Wabar ayaa ku soo biiray qaaradii Mirqaanland. Walaalayaal, waxaa looma adkaysan karo. Jibriil Yoonisow macnihii haddama waxaana leedihiin gurdambayskii Nuuryare, Nuuryaraa bahashii sharciga barac kaga dhigay maa leedihiin. Adkaatay oo fogaatay. Adduun magacbaa ka hadha, maryana waa laga xidhaa. Reer Nuurkiiba ay nii xidhay suudhkii, idinkuna inaa xidhatiin baa rabtiin miya? Waaniyo markaan leenahay reerka Gadabursigu qadiyad ay ka midaysan yihiin malaha. Ushiina reerahan aad u dhiibanaysiin joojiya. Gaashi idin soo qaladawase Awdal State fii quluubina, annaga qalbiga iyo qulubteeda ku jirta. De Suldaan Wabar waa shaksi weeyaan, marka horeba shaksi buu ka ahaa. Madax bay leedahay iyo dastuur iyo kala dambayn. Anuu maanta aan ooyey albaabada ii xidha baa qaadaya sida caadiga, aniga iyo dad badan oo kale aadoo weyn, laakiin hangaraarac baa la yidhi lug keliya uma dhutiyo. Taa ha la isla fahansanaado walaalayaal.